Dowladda Somaliland ayaa had iyo habeen dadaal dheeraada ugu jirta sidii muwaadiniinta reer Somaliland ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo tayo sare leh, goob kasta iyo goor kastana la heli karo. Si taasi loo helo, dowladdu waxay si joogtaa uga maalgelisaa cashuurta muwaadiniintu bixiyaan goobaha caafimaadka, iyadoo la dhiso xarumaha daryeelka ee hooyada iyo dhallaanka ama MCH-yada, cisbitaallo cusub, iyo iyada oo dhismayaal dheeraada lagu kordhinayo, islamarkaana dayactir joogto ah lagu samaynayo goobaha hooyada iyo dhallaanka iyo cisbitaallada hore u jiray. Dhanka kale, waxay aada ugu dadaashay wasaaradda caafimaadku in dhammaan goobaha caafimaadku ay helaan qalab tayo sare leh, iyadoo aada xoogga loo saaray sidii loo heli lahaa shaybaadho casriya oo tayo sare leh. Dhanka kale, waxaa si joogta ah goobaha caafimaadka ee dowladda looga howlgeliyaa shaqaale aqoon sare u leh adeegga caafimaad ee ay muwaadiniinta siinayaan. Waxay ayna taa barbar socota oo aan joogsi lahayn tababarada la siiyo shaqaalaha caafimaadka. Taasi waxay keentay inay kor u kacaan aaminaadda ay dadweynuhu ku qabaan goobaha caafimaadka ee dowladda, iyagoo ka helaya daryeel caafimaad oo heerkiisu aad u sarreeyo iyo soo dhoweyn wanaagsan, la macaamil aad u sarreeya iyo deegaan wacan oo qofka xanuunsanaya iyo dadka wadaaba ay ku ildoogsadaan. Shaqaalaha caafimaadka ee dowladda ayaa hadhiya habeen siiya daryeel caafimaad oo aad u sarreeya dadweynaha yimaada cisbitaalada dowladda. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha oo arrintaasi nooga warbixinaya.
Magacaygu waa Sacdiye Suldaan Sheekh Yuusuf. Waxaan ka shaqeeyaa dhakhtarka weyne magaalada Burco, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Sida iminka wada arkayseen, shaqadeedu way socotaa. Maalin walba waxaan u shaqeynaa dad tiro badan oo ku nool magaalada Burco ama nawaaxigeeda. Mar walba iyo goor walba waxaan diyaaru nahay inaan u shaqeyno bulshadayada iyo dadkayaga si habsami leh. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Seyna Maxamed Muuse. Waxaan ka shaqeeyaa halkan. Kan waa halkii dadka markay soo umulaan ee kusoo dhalaan, halka kan saalada kusoo dhalaan, halkan la keeno, iyo qolada weliba magaranaysaa operationka ah ee la soo saaro ee laga keeno OT-gana la dhigo. Marka halkan waa post baa la yidhahdaa, waa postigii weyn ama maxay, halkii dumarka markay soo dhalaan ama ha la qalo ama ha dhalaan, waa halkii la keenayay. Iminka haddaan imaadno gabadha tan, waxay noo timi xalay toole. Hadday xalay noo timi, shaqaalaha heeg caafimaadka halkan jooga aad iyo aad iyo aad bay ugu shaqeeyeen. Qof kasta oo yimaadana sidaa ayaa heegan loogu yahay oo lagu shaqaynaya. Si fiicanna waa nagu adeegnaa. Qalab alaabta inta faraha badan leh waxaa soo siiyo xisbitaalka ay ka helaan, laakiin dadka inta badan waxay ku dhalaan free bay ku wada dhalaan inta badan. Iyadii ilmaheeduba alxamdulilah way caafimaad qabaan, inkastoo ilmuhu maxay ka siriiray markii hore ka siriiray oo la geeyey qaybta neonatalka, marna lasii qaaday, marna lasoo qaaday oo la keenaya halkan hooyada lagu keenay. Waxay haysataa daryeel caafimaad oo joogta ah bay haysataa, oo aniga ma garanaysaa dee si fiican loogu adeegayo. Aad arkaysaan idinkuba si fiican loogu adeegayo, oo mar kasta qofkii lala socdo xaaladiisa, kii ilmaha yar iyo kii hooyada labadaba.
Waa kuwan iyana shaqaalaha caafimaadka ee goobaha hooyada iyo dhallaanka oo ka warbixinaya siday adeegga caafimaad ugu fidiyaan dadka soo booqanaya.
Beeshinada noo yimaado bishii aan u shaqeyno, marka laysku wada daro all sectionska oo dhan, waxay gaadhaan 2000 iyo above. Dawadu iyo maxay toolayeen iyo adeega loo qabanaya bilaash baa loogu qabtaa. Marka alxamdulilah, adeeg wanaagsan bana adigu bulshada aan u qabanaa. Dadweynaha, hooyooyinka iyo dhallaankaba, adeegaan u qabano iyagoo ku faraxsan bay naga baxaan. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka, maadaamay naga saacideen dawooyinkii iyo maxay toolayeen agabkii caafimaadka oo dhan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dadweyne aad u fara badan ayaa maalin kasta, wiig kasta iyo bil kasta adeeg caafimaad oo tayo sare loogu fidiyaa goobaha cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda, iyadoo dhammaan dadka danyartahi ay ka helaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Waa tan hooyo ka mid ah dadweynaha adeegaasi caafimaad loo fidiyey oo inooga warramaysa sida loogu adeegay.
Magacaygu waa Shamis Axmed Xuseen. Waxaa layga soo qaaday meel miyiyo halkan ka durugsan. Halkan ayaa lay keenay. Shaqaale caafimaad, shaqaale fiican baan ka helay, waa laga shaqeeyey, hadday tahay qaliinkii, hadday tahay dawooyinkii, hadday tahay Intaba si aad iyo aad baa laygu shaqeeya, alaankana waa laga shaqeeyaa. Dee aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya.
Waxaa iyana lasii tayeeyey oo kor loo qaaday adeega caafimaad ee cisbitaalada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland u diyaariyeen hooyada uurka leh, hooyada umulaysa iyo ilmaha dhalanayaba. Waxaa si weyn loo diyaariyey qalabkii iyo shaqaalihii daryeeli lahaa ilmaha ku soo dhasha isagoo aan sidkiisu aanu dhammaan ama dhicisa, iyo sidoo kale ilmaha soo dhasha isagoo gargaar caafimaad u baahan ama xanuunsanayaba. Waa kan maamulaha cisbitaalka Burco oo isaguna inooga warbixinaya horumarka ay sameeyeen iyo sida ay dadka ugu adeegaanba.
Adeegyada cusbitaalku bixiya runtii way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah adeegyada bukaan socodada kala duwan sida caruurta, dumarka. Waxaa ka mid ah adeegyada qaliinada kala duwan, qaliinada guud. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan qaybaha maaragtay umulaha, qaliinada hooyada uurka leh, qaybta emergency ama gargaarka degdega oo maaragtay adeegyada oo dhan ay ka fulaan, qaybaha maaragtay safaynta keliyaha, qaybaha maaragtay waararka maaragtay medicalka ama cudurrada guud oo rag iyo dumarba leh, qaybaha waararka caruurta, qaybaha maaragtay dhicisyada ama daryeelka caruurta da'doodu yar tahay runtii, iyo waxa weeyaan waarar maaragtay xukuumaddu hirgelisay sanadii ugu dambeeyey oo ahaa markaa waararka VIP roomska loo yaqaano runtii, oo cusbitaalka aad iyo aad ugu baahnaa dhowrkii sano u dambeeyey maaragtay bukaanada loogu adeegayey si maaragtay standard. Cusbitaalka waxyaabaha kaluu leeyahay runtii waxaa ka mid ah shaqaale fiican oo isugu jira markaa dhakhaatiir, kuwa ajnabiya iyo kuwa maaragtay waddanka u dhashay oo waddanka wax ku bartay iyo kuwa waddanka u dhashay oo dibadda wax ku bartay. Wuxuu leeyahay markaa shaqaale caafimaad oo ay ka mid yihiin markaa kalkaaliyayaasha, shaybaadhiisayaasha iyo maaragtay technicianska kala duwan ee caafimaadka runtii, oo dhammaantood si fiican waxay adeega u fuliya ama uga qayb gala.
Waalidiinta ubadkooda loogu fidiyey adeega caafimaad cisbitaalada dowladda ayaa iyana ka mahad celiyey adeega caafimaad ee ay ka heleen cisbitaalada dowladda.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Axmed. Sabtidii baan dhakhtarka imi. Yarkayga oo guriga ku hor ciyaaray baa dhagax buu ku kufay, halkaas suxulkuu ka jabay. Markaa suxulkii dhinac buu u beedhay. Markaa qalin yaroo iska fudud buu ii sameeyey. Alxamdulilah, maantaan sawirnay inankii waa kaban yahay, waa xidhiidhsan yahay, gacantiisina si fiican bay u xidhiidhsan tahay. Room gooniyana waana la siiyo, privacy oo toiletkiisii gudaha ku leh. Adeegu waa fiican yahay, dhakhtarku, nurse-ku si wacan bay noogu shaqaynayaan. Dhakhtarkii qalinka uu sameeyey saacad saacad buu uga soo warhelayaa, nurse-kuna way noo imanayaan. Dhakhtarkii kale qaabilsanaa carruurta pediatric-gani wuu noo imanayaa, xumadiisii kale iyo caafimaadkiisii kale jeegaraynayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wacan baa laigu shaqeeyey. Waa mahadsan yihiin shaqaalaha dhakhtarku, agaasimuhuna waa mahadsan yihiin.
Adeega caafimaad ee ay bixiyaan cisbitaalada iyo xarumaha caafimaad ee dowladdu maamusho ayaa sanadba sanadka kasii dambeeya sii wanaagsanaanayay, islamarkaana ay kor usii kacayaan muwaadiniinta adeeg caafimaad ee bilaashka loogu fulinayo iyadoo laga maalgelinayo cashuurta muwaadinka. Waa kan mar kale maamulaha dhakhtarka guud ee Burco oo arrintaasi inooga warramaya.
Runtii adeegyadaas maaragtay faraha badan leh iyo waxa weeyaan dhismayaashaas iyo waxa weeyaan qalabada kala duwan runtii sanadihii u dambeeyay hosbitaalka lagu soo kordhinayay, waxa weeyaan runtii qeybta ugu weyn maaragtay qaadatay wasaaradda maaliyadda maaragtay dowladda, oo weliba maaragtay ay tahay cashuurtii dadweynuhu bixiyeen oo inta si lasoo ururiyey kadib markaa meelihii bulshada loogu adeegayo runtii baahiyooda wax lagaga qabtay. Wasaaradda caafimaadka oo markaa ah line ministrygeyga ayaa iyadna markaa maalin kasta ama si joogta runtii cusbitaalka taageeradiisa, haday noqoto maaragtay dawooyinka, haday noqoto qalabada kala duwan caafimaadka, wixii la helaya hadba aan iyana runtii nagala hagran. Taas runtii aad baan uga mahad celinaa dowladda in cusbitaalka waxtarkaa faraha badan ay usoo kordhiyeen, iyadna ay maaragtay waxtarkaasna cusbitaalka sumcaddiisii iyo wax soo saarkiisiiba runtii intaba wax ka bedelay oo kor u qaaday. Wuxuu kaloo kor u qaaday markaa aaminaadii beeshinada maaragtay ama bukaanku hosbitaalka uu aaminayay. Marka taasina runtii waa mid aad looga mahad celinayo. Baahiduna runtii mar walba way taagan tahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan rajaynaynaa in maaragtay daboolidda baahida inay sii labalaabi doonaan maalin maanta ka dambeysa doolar ka dhigo, maadaama baahidu ay maaragtay joogto tahay oo aan ahayn wax dhammaanaya. Marka runtii aad baan uga mahad celinaa wasaaradda maaliyadda iyo cid kasta oo ku howlan maaragtay ururinta iyo isu keenida cashuurta, si maaragtay wixii macno u sameeyo oo community ama bulshadii uu u gaaro. Halkana markaa waa tusaale ugu fiican aan arki karro oo ah in maaragtay waxqabadkii maaragtay cashuurta uu dadkii markaa soo gaadhay. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay runtii.
Dowladda Somaliland.
Waxay mar kasta ka go'an inay muwaadiniinta u diyaariso adeeg caafimaad oo tayo sare leh, bilaash ah, oo dalka oo dhan lagu fidiyo, iyadoo laga maalgelinayo cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan.